Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hambalyada Soomaaliya. Waxa weeye runtii dowladda Soomaaliya waxay qeyb ka noqotay golaha amniga ee Qaramada Midoobay ayay kursi ku yeelatay, qeyb ka noqotay. Waa hambalyeynayaa, laakiin yaa soo bisleeye weeye, yaa soo bisleeyey? Waa in la sheego ciddii soo bislaysay arrintan la timi, arrintan bilowday, guusha maanta laga gaaray. Wax badan oo guul ahoo la gaaray waxaa soo bisleeyey dowladdii tan ka horreysay, waxaa la timi dowladdii tan ka horreysay dadaaladaas. Waxaa ku mahadsan dowladdii tan ka horreysay, waxaa in lagu ammaano mudan dowladdii tan ka horreysay, balse tani way sii riixday. Inkastoo waxyaabo badan ay khaladay, haddana hawshan way sii riixday, dib umay dhigi karin, ma ay iibsan karin sida waxyaabaha qaar ay iibsatay. Ma ay iibsan karin. Hadday iibsan karayso way iibsan lahayd, laakiin ma ay iibsan karin. Laakiin haddayba sii wadeen oo sii bushgareeyeen, sii riixeen, waaba roonaayeen. Waxaa mahaddeeda iskale Madaxweyne Farmaajo ayaa iskale. Waxaa weeye Farmaajo wuxuu sameeyey itus oo itaabsi. Waxaad arkay dad badan oo Xasan dowladdii uu madaxda uu ka yahay ku ammaanaya. No, ma laha, xaqiir lama noqdo. Arrintan waxaa la yimi, dadaaladan waxaa la yimi waa Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la yimi. Waa caddahay, waa itusoo itaabsii. Wuxuu reebay proof, video ayaa jira, ku jira meel kasta, isaga oo ku wareejinaya Xasan markii anaguma doorane naloo dooray oo naloo keenay, markuu ku wareejinayay ayuu wuu ku jiraa, waad daawan kartaan, meel kastuu ku jiraa, isaga oo u sheegaya saddex waxyaaboodba, foomamkoodii ku wareejinaya iyo sharciyadoodii, faylalkii isagoo ku wareejinaya. Waa arki kartaan, social media dhex yaalaan. Dadka siinaya libinta Xasan Sheekh Maxamuud, libinta uu leeyahay ninkii soo bislayay, ninkii golaha ammaanka geeyey, Security Councilka ninkii geeyey wuxuu ahaa Farmaajo oo arrintan soo bisleeyay, soo bilaabay, ka fekeray, ku dadaalay, codsiyada qoray. Ninka Farmaajo la yiraahdo ahaa. Wuu u sheegay, foomamkii u dhiibayaa, faylalkii u dhiibayaa. Wuxuu leeyahay codsi ayaan u dirsanay, maxaan ku rahaa, Security Councilka ayaan aan codsi u dirsanay, aan ugu dacwoonayno inaan qayb ka noqono. 50 sano ka hor ayaa noogu dambeysay in aan Security Councilka aan qayb ka noqono. 2018kii ayuu u diray, waa early markii la doortay, maasha Allah. Marka dadka siinaya libinta nin aan lahayn waa qalad, xaqiirnimo weeye, waa jiro iyo xanuun, ma fiicno taas. Qofka lama xaqiro, waa la siiyaa libintiisa. Waxaa kale uu soo bisleeyey dayn cafintii Farmaajo. Dayn cafinta ninkii sameeyey way u dacwooday oo qoray weeye. Cunaqabataynta hubka ninkii qoray oo soo diyaariyey oo libinta in la siiyo ay tahay waa isaga. Wuxuu sameeyey ciidan adag oo aada u tiro badan ayuu sameeyey intuu joogay. Wuxuuna ku talagalay haddii mar kale la doorto inuu ciidamada uu ka saari doono dalka.
Ciidamada shisheeye, ciidamada ajnabiga ah inuu dalka ka saari doono ayuu ku talagalay oo u qorshaysnayd. Taas waay ciidan uu samaystay. Inkastoo Farmaajo lagu dhaliilo arrimaha gudaha, dadka Soomaaliyeed gudahooda, maamul goboleedada iyo in uu ku xumaa intaas, balse kumuu xumayn baa ma dhihi karnaa, wuuba dhaami kan Xasana dagaal ooguu noqday, warlords buu noqday, sidii warlordskii u dhaqmaya, dagaal ooguu noqday. Meel walba dagaal baa ka qiiqaya siduu u yimi dagaal, cunaqabatayn, iska horkeen. Isaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo group uu ku jiro ayaa waxay dhahayeen Farmaajo waa dictatori. Xasan baaba ka daranba, dictatori number one waaba isaga. Hadda wuxuu wado oo dhan iyo wuxuu sameynaya waa dictatorinimo. Wuxuuba afduubayba oon xor ahayn madaxdii oo dhan Villa Soomaaliya wixii ku jiray. Soomaali ma laha haddeere, ayagaa yeeshay. Wixii ku jiray Villa Mafia, Villa Mafiaan u baxshay anigu, wixii ku jira oo dhan buu iibsaday. Dad aan dun lahayn, dad aan, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, qadiyad lahayn, dad aan wadani ahayn ayuu keensaday iyo balaayo awalba meesha fadhiday. Runtii dadka waxaa moodaa in uu Farmaajo, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, inuu bedelayay baa moodaa dadka, xitaa kuwan mafia, Villa Mafia ku jira oo madaxda lagu sheegay inay noo yihiin, waxaad moodaa dhaqankooda inuu sii bedelayay. Marka Xasan wuuba kasii darayba, Xasan ka dare wuuba kasii darayba. Dadkii Villa Mafia fadhiya, maafiyada ahaa ee caloolaha waaweynaa ayuuba sii haleeyey, wuuba sii xumeeyey, wuuba kasii akhlaaqduuba kasii lumiyeyba. Markuu laaluush siiyey, markuu yidhi wax walba ii saxiixa, markuu yidhi iska fadhiya halkaas sidii lo-dii xerada ku xaraysnayd ee buunshaha loo dhigayay, cuna oo caba, halkaa iska fadhiyuu yiri. Meel walba kuraastoodii iyagoo soo taagtaagan buu masalaya Xasan Sheekh Maxamuud. Meel walbuu taagan yahay, luuq kastuu taagan yahay, waddo kastuu taagan yahay. Diyaaradda inta diyaarad ku baxda xisaab walaa cadad ma laha. Farmaajay dhahayeen intaasoo diyaarad buu raacay. War Farmaajaa la qaatay, kan imise safar buu galay? Habartii meel caano ku haysa buu u taga. Yaa waxa weeye NGO-yadu u tegaya, waxa weeye meel walbuu taagan yahay. Shaqadii dowladda dadkii kale loo idmaday oo dhan isagaa qabanaya oo taagan. Wasiirkii isagaa masalaya, wasiiradii, xildhibaanadii isagaa masalaya, ra-iisul wasaarihii isagaa masalaya, maxaan ku idhahdaa, wasiirada arrimaha dibadda iyagaa masalaya, isagii gabadhiisa waa isdaba socdaan, jaqaaf jaqaaf jaqaaf. Marka runtii dowladdii dhan wuxuu ka dhigay howlgab, isaga keli ah ayaa meel walba taagan, wax walba isagaa saxiixaya, wax walba isagaa saxiixaya. Marka dhibaatada Soomaali haysata waa taas. Marka waxaan dhihi karnaa Farmaajo haddii la toosin lahaa wuu toosi lahaa, oo la dhihi lahaa war heedhe, waxa kan Soomaalidan ay samaysatay bal cagta u dhig inta ay Soomaalidu bal kolley 30 iyo dhowr sano ma aqaan gooray wax baranayaan Soomaalida, aniga ma garanayeen. Kolley waxaad moodeysay markii uu joogay in Farmaajo uu joogay in dhalinyarada aad moodeysay in ay wadaniyad soo gashay. Xitaa kuwii Villa, waa idin sheegay, Villa Mafia ku jiray inay isa soo yara bedelayeen oo dadkii soo kala harayeen. Haddase adinku ma aragteen wax mucaarad ah oo Xasan mucaarad ku ah? Ma jiro, waa yaryihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliya arkaa oo hadhadla meelaha iyo Sheekh Shariif ayaanu aragnaa. Inta kale aaway? Waa la seexiyey, waa la seexiyey, lacagaa la siiyey. Waxaa la yidhi lo-daasay iska cuno, iska cabo, halkaa ku jira. Ahey, kuraastiini iyo xilki la idin dhiiban waa magacuyaal, waxaa qabanaysaan male. Kursiga maxaa loogu dhiibay dadkan haddaanay waxba qabanayn, haddaanay waxba shaqaynayn? Ma iscasilaan hadday damiir leeyihiin? Ilaa maba shaqaynayaane, dalkii uma shaqaynayaan, ma muuqdaan. Magaca keliya kursi lagu fadhiisto muxuu taraya? Waxba ma taray, waa nothing, nothing wey. Meel ka muuqaa la yidhi ama ka maqnow axsan. Ani waaba iska casili lahaaba, waayo magacoyaal baan ahay. Markaas meel baa iska fadhiya, mushahari baan ahay, mushahar bas keliyaan qaadanaya. Waa maxay waxaas? Waxaas waa maxay? Wasiir baa beri laga dhigay. War wasiir iyo madax hadda waaba cayba, waaba wax xunba, wallaahi alcadiim, waaba ceebba. Waayo waa nothing, waxay yihiin malaha. Kenyaankaas xunkaa u yeeranayo, kaas xune, maxaan ku idhahdaa, qanjaha weyne Milas, maxaa idhaha, Milas yaan dhihine, Abiy Axmed baa u yeeranaya oromkaas. Meel walba habartii meel taagan baa u yeeranaysa. Wuu sii ordaya Xasan, kuwaana iska fadhiya. War meesha iska wada casila, waxaad haysaan ma laha. Cid idin dhahay sidii waagi hore ee madaxdu ay qiimaha lahayd, hebel baa jagadaa soo qabtay, dadku ay ku faani jireen, ma aha. Intaasoo wasiir baan yeelan, wasiirka maanaha wasiir noqda maxaa iga khusey? Marka Soomaaliya caqligii noo shaqeeyo. Libin aanu lahayn Xasanna ha siinina. Inkastuu sii riixay, waa idin sheegay hawshas halkii inuu kasii yaro waday oo sii riixay, uusan gadan karin buu ogaaday. Oo dee kolley cid haddii lagu kacana ma kala jecla Xasane. Xasan ma diiro lacag, hadduu u jeedo ma diiro Xasan. Ahey, marka ma garanayo, wuu gadan kari waaye baan u malaynayaa jagooyinkan. Kuwa Afrikaanka iyo meelahaasu ka gataa, Carabaha iyo jagooyinka, laakiin kuwan ma gadan karo. That's why wuu iskaga sii riixay, wuu sii yar riixay, wuu sii durkiyey. Marka waxaa weeye libinta ha la siiyo Farmaajo, dowladdiisa ayaa libinta iska leh, dowladdiisi oo dhan, isaga keliya maaha. Waan ii salaamayaa. Waxaan leeyahay waa wax fiican runtii Soomaaliya inay halkaa gaarto 50 iyo dhowr sano ka hor kadib. Salaamu calaykum.